Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Profesor Maxamed Axmed Jimcaale, oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka SNTV, ayaa sheegay in Muqdisho ay ku yaalaan xarumo badan oo ay jaamacaddu leedahay, hase yeeshee loo baahan yahay in la banneeyo xarumahaasi si dib loogu soo celiyo adeegii waxbarasho ee bulshadu jaamacaddu u heysay.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka yani Banaadir aanba dhaho, in ilmihii meeshii ilmihiis wax ku baran lahaayeen oo uu dhihi lahaa war laba cunug, saddex cunug inay lacag la wax igu barataan laga qaatay, wuxuu ka door bidaa doqoshan in uga dhisnaado meeshii. Markaasaa dacwo iyo dagaal iyo buuq iyo mataqaana aadgele. Marka hoygii ardayda waxaa haysta dadka reer Muqdisho. Dhulkaa aada degan tahay waxaa wax ku leh maalintii loo qoondeeyey ummad Soomaaliyeed oo la yidha dhulkan danguudaa loo qoondeeyey, qofkii joogay ilaa qofka qiyaamuhu ka dhacay joogi doona dhulka wax ku leh. Marka hanti dowla qofka si sahla ku qaadanaya ama si sahla ku deganow, ogow xaq islaameedaad degan tahay, ogow xaq islaameedaad qaadatay, ogow wax ku siin karaa wallaahi san jirinin.
Profesor Maxamed Axmed Jimcaale oo hadalkiisa sii wata ayaa carab ku dhuftay in sanadkan cusub ee 2018 qorshaha ugu jiro in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka hirgeliyaan qaybo cusub oo ay Jaamacadda Ummadda yeelato.
Waxaan rajeynayaa sanadkan laba yani degaan ayaa hadda targetku uu yahay. Labada ma garanayo inaan sanadkan ka wada howlgeli karno iyo inay sanadkan lagu qaadanayso, laakiin markii ugu horeysay ayaa 2017ku Jaamacadda Ummaddu ay Xamar ka baxeen, macnaha meel Xamar ka baxsan ayay mataqaanaa ka howlgeleen. Waxaana ugu soo horeeya gobol dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Jimcaale, ayaa hoosta ka xariiqay in dib ay u soo celiyeen xiriirkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la lahayd jaamacadaha dibadda, taa oo ugu horeyso jaamacado ku yaala dalka Mareykanka, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta mashruuc lagu kobcinayo aqoonta ardayda ee shahaadada masterka.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta 2018da inaana bilowno barnaamijkii, haddii sida aan wax u arkayno ay noola ay u socdaan oo Ilaahay nagu kaalmeeyo, barnaamij master programa oo aan la kaashanayo jaamacado dibadda aan la kaashanayno, oo aan rabno inaan aada kor ugu qaadno dhalinyarada beeraha kasoo baxday in tayadooda la kordhiyo, dhalinyarada xanaanada xoolaha kasoo baxday in tayadooda la kordhiyo, dhaqaalayahanada in tayadooda la kordhiyo, sidaasoo kale injineerada in tayadooda la kordhiyo, qorada sharciga in la kordhiyo, mastaro marka aada iyo aad aan isleenahay yani dhalinyarada awood ay siinayaan ay dalkooda marka ugu adeegaan.
2014 ayaa dib loo howlgeliyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib, waxaana xilligaa ay jaamacadda ku howlbilowday ex kuliyaddii sharciga, waxaana 4ta sane ee jaamacaddu howlgalayso burburkii kadib ay dib u furatay xaruntii jaamacadda Gaheyr oo hadda ku shaqeeyaan shan kuliyadood iyo xaruntii hore ee Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda farsamada macalimiinta, haddana ah xarunta kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda.